Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, oo muddo ku sugnaa magaalada Jabuuti, ayaa booqasho ku tegey qaar ka mid a dekedaha Dooraale ee magaalada Jabuuti. Waran Cadde oo u weheliyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa muddadii ay booqashada ku joogeen dekedahaasi waxaa warbixin ka siiyey maareeyaha guud ee dekedaha iyo goobaha cashuuraha ka caagan ee Jabuuti, Abuubakar Cumar Xaadi. Waana kan.
Markaa 15 iyo 33-ka cent waxa weeyaan markay baddu tahay low tide, 2 mitir baa ku biiraysa. Markay high tide tahay, ha taana waan ku ciyaarnayo. Markabkii waxaan soo gelinaa high tide-ka, markaasay baalaani boobaan si uu soo kaco, si uu kor ugu soo kaco. Tobanka bay u baahan yihin. Ha waa iminka kuwan waaweyn oo soo baxay. Iminka waxaa la hadalhayaa 24,000. Waxa maraakiibtii draftiga kuma biiro, ay way ballaadhaan, darar iyo ballaadh ayay ku kordhaa. Ee depth kuma kordho si badan. Ilaa maanta ma hayno 18 wax ka badan markab ah draftigiisu. Marka markii aan kani dhisanay 18-ka, waa la isku hayay adduunka. Maraakiibta way soo bixi doontaayo, waa la maalgelin doonaayo, waa la dhisi doonaayo, lama dhisi doono maraakiibtaas ayaa la isku hayay. Marka port ku yaala South Africa, urur midaataan ku jirnaa dekedaha Bariga Africa iyo Koonfurta Africa, waan sheekaysanaa dee, khibraddan isweydaarsanaa. Qolada South Africa waxay yidhahdeen: "Ma dhacayso, Abubakarow, inay soo baxo markab 17e. Annagu 16 iyo bar baan ka dhigaynaa dekedeeda." Waa deked u dhaxaysa Port Elizabeth iyo East London. Hoha bay yidhahdeen, 16 bar bay ka dhigeen. Annaguna waxaan nidhi: "War mitir bar ma bakaylayne, ya 18-ka anaku nasiibsanayna." Tajoora wuxuu furi doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, bisha 15-keega.
Bal iyadana waxaad nooga warrantaa dekeda lafteedu maxay qabanaysaa?
Dekedaasi may waxay iyadu tahay dedicated bulk. Waxaani bulk waxaa la yidhahdaa khanka markabka la iskaga shubo oo aan jawaana sarreenka oo kale, dhuxusha oo kale, macdamahoo dhan khanka markabka lagu shubaa. Male packaging, male dhagaxaantii, waxaasoo dhan. Marka iyada waxa weeyaan mainly waxay noqonaysaa dedicated potashka Ethiopia ka soo baxaya exportkiisa ayay noqonaysaa. Marka madaxweynuhu, hadduu Ilaahay, waxuu furi doonaa bishan 15-keega, less than 2 weeks from now. Gubeedna 18-keegu furi doonaa. Gubeedna iyadna waa milixda, iyadna waa bulk export milixda. Milixdu dee Jabuuti ka soo baxda, maxay ahayd, Salt Lake, casal ha ha
Marka dekedaas milixda qura u samaysan?
Ha, milixda quraas, ha ha ha.
Oo markaa kharashka dekedaa la geliyey milix ma ka soo baxaya?
Wuu ka soo baxayaa, ha, volumeka kaga soo baxayaa, ya volumeka ha. Ma qiimo caynkaasa male, mogtahay, qiimo caynkaasa male. Waa pure cargo baa la yidhahdaa milixdu, laakiin volumeka iyuu kaga soo baxayaa, ha, wuu kaga soo baxayaa ya.
Ku rabta markaa dekedaa imika Tajuura oo kale, iyada dhaqaale intee le'eg baa ku baxay?
Tajoora waxaa 90 milyan baa ku baxay iyo 80 ku baxay, ay ku baxay Gubeed ku baxay. Marka taa Gubeed aad bu weyn tahay, waa laba markab bay qaadi kartaa, laakiin capacity ahaan tan oo kale u dhigan tahay oo markab 100,000 oo tan ah ayaa ku soo xidhmaya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cali Maxamed Waran Cadde oo nooga warramay waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay, islamarkaana u mahadnaqay xukuumadda Jabuuti oo uu ku tilmaamay inay heegan u tahay dhinaca horumarka. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantoodba, runtii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca shacabkaba. Runtii aan ugu hambaliyeyno horumarka ballaadhan ee ay gaadheen, taasoo runtii aan filayo haddii ay tahay haddaanu madaxweynaha is aragnay iyo haddaanu maareeyaha dekedaha is aragnayba, ay noo caddeeyeen in horumarka gobolka ka socda, hadday tahay halkan Jabuuti iyo hadday Berbere iyo Somaliland tahayba, inay yihiin qaar iskaabaya oo loo baahan yahay in, muxuu ahaaye, mandaqadan Somaliland iyo Jabuuti ay ku yaalaan in la horumariyo oo ay dekedahoodu bataan, sababtoo ah dalalka u baahan inay isticmaalaan ama landlocked-ka ah ay yihiin dalal fara badan oo Afrika ah, una baahan.
Kun iyo muxuu ahay dhowrka boqol ee kilomitir ee Somaliland iyo Jabuuti badda ay ka leeyihiin inaanay xataa kafayn karin inay qabaan. Sidaa awgeed runtii waxaanu madaxweynaha iyo mareeyahaba ka fahamnay oo aanu ka aragnay inay waxyaabaha la sheegay la yidhaahdo way kala cabanayaan dekedaha muxuu ahaye ama dhibaatooyin bay isu keeni karaan dekeduhu inaanay ku jirin cuqdadaasu, ay soo dhoweynayaan wax alla wixii horumare dekedaha gobolka laga qabanayo si loo muxuu ahaye buuxiyo baahiyaha ay u qabaan dadka aynu badda u nahay Afrika si looga haqabtiro. Runtii waxaanan aan qirayaa reer Jabuuti, hadday tahay madaxweynahooda iyo hadday tahay shacabkaba, inay mudan yihiin in lagu daydo horumarka ay gaadheen. Runtii waxaanu ku aragnay intii aanu magaalada joognay wax runtii aad iyo aad noo farxad geliya oo ah dadku inay isku xidhan yihiin, ixtiraamka ummadda reer Jabuuti madax iyo mijaba ay isu hayaan, kalgacalka iyo wanaagga ay isu hayaan, taasoo had iyo jeer la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa ummadaha niyaddooda iyo ficilkooda. Marka waxaan filayaa uun kalgacalkaa faraha badan iyo yuhuuntaa iyo qiimaha ummadda reer Jabuuti ka dhaxaysa in Ilaahayna ugu sakhiray muslim iyo gaalba. Waanu idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Axmed Raabi, Cali Seyo, Saab TV, Jabuuti.